Waxaan ka xasuusanaya qiso inan aan weli in badan aan dhalin. Fasiliga nebigii badsan jirtay berigaasna way kusoo bartay gruubka. Markaasay guri jirtay, waan jeclaaday dikriyadaan jeclaaday. Waxaa ka mid ah saliga nebiga ka kow ah. Saliga nebiga si u laasimtay buuba Ilaahay uur siiyey. Intay daawanaysaa bil saliga nebiga bilaaba oo program samaysto, intay saacada samaysto, meel iska fadhiisto, nebiga salaama, farxadahan waad kasoo sheekeyn doontaa. Kumaanku kubaa ku helay guur, kumaanku kubaa awlaadii ku helay, kumaanku kubaa shaqadii ku helay, kumaanku kubaa maal ku helay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanu jecel lahay oo uu kusoo dhawaada program kale oo aada iyo aada u qiimo badan oo ay marti noogu tahay maclimadeennii weyneyd Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, oo ay dadka badankoogu garanayaan. Maanta Suhuur waxay nooga warrami doontaa, haddii Eebba idmo, faa'iidada uu leeyahay saliga nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, ama inuu qofku ku dikriyo saliga nebiga. Suhuur, mar labaad soo dhawow.
Waan dhawa xabiibati, Allah yaxfadik.
Bisha Ramadaan, haddii Eebba idmo, dee adaa programmada noogu martiho, maalinba mawduuc ayaad nooga warrami doontaa haddii Eebba idmo.
Waxaynu rajaynaynaa Ilahay ka rajayna wanaagsane ilayna waxaynu ku jirnay dadka ay gaadhaan, Ilahina ajar iyo xasanaad inooga qoro, khaalisat alwajhi Ilaahi alkariimna Ilaahay inooga dhigo, min duuni riyaa, inuu Ilaahay riyaa inaga saarin iyo istusnimo ama weji ku doon, laakiin ay noqdo camal Ilahay wejigiisa loo sameynayo oo bisha khayrka qabta loogu khidmayo diinta Islaamka, loogu shaqeynayo diinta Islaamka ahaa.
Dadkana wax wanaagsan.
Wax wanaagsan haa, fi dunya wa fi alaakhira.
Insha Allah.
Diinta Islaamka khayr bay wadataa mar kasta.
Idan Ilaahay.
Alxamdulilah.
Dadkana insha Allah wax wanaagsan buu tari doonaa.
Insha Allah.
Dadka dhegeysta programmadana si wanaagsan u dhegeysta. Waxaan ogahay maadaama anu maclimad ardayadaadii aan ahayd, maclimadaydii tahay, inay wax wanaagsan kaa faa'iidi doonaan idam Ilaahay.
Maasha Allah. Qisaskaad haysatid baaba heer saraa, xataa shaqadaada dikriga Ilaahay waa la socdaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Allahuma baarik.
Waxaan ka warrami doonaa maanta faa'iidada uu leeyahay saliga nebigu sala Allahu caleyhi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iidadu leeyahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay, waa hadalkii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay oo la raacay. Waa Ilaahay baa yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Fa Ilaahay baa ina amray inuu nabiga salaano. Wuxuu yidhi Ilaahay baaba imaam u ah salaanta. Ilahay wuxuu waxaa salaam nabiga, waxaa salaamaya Ilaahay iyo malaa'igta, ee kuwa Ilaahay aaminow nabigiina salaama calayhi salaatu wasalaam. Fa inanu salaamna waxay ana waxaan arkaa amar Ilaahay loo raacay oo waajib ku ah qof kastoo muslina in la raaco. Ayada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka anigay salaamaa iyaga xaq kule shafaacadayda." Ayada nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Markastood salaantid nafta Ilaahay igu soo celiyaa san kaaga qaado adiga salaanta." Faa sharaf ka weyn ma jirto inuu Nebi Maxamed salaanta kaa qaado oo magacaagana loo sheego.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Suhure, waxaa jira dad badan oo saliga nebiga badiya oo ku digriya waqtiyo badan, balse aan garanayn tafsiirkiisa amba macnaha saliga nebiga.
Macnaha saliga nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ammaanta ila marka nabiga soo hadal qaadin, Ilaahay baa kayn ilaa dalabta, ilaa dalab u dirtay Ilaahay inuu Ilaahay nabiga ammaano, iyuu ammaanaya malaa'igta fi lmala'i lacla ayuu ku ammaanaya Ilaahay subxaana watacaala. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale, Ilaahay nebi wanaagsan baad noo soo dirtay, risaaladiina wuu oofiyey, wuu si wanaagsan buu noogu soo gudbiyey. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale inuu Ilaahay nooga ilaaliyo shirkiyaadka, sunnaha nebiga, risaalada Nebi Maxamed inuu Ilaahay noo salaamo saaro oo Ilaahay noo xafido. Mar kale nebiga salaantidna Ilaahay 10 buu ku salaamaya adigana. 10-ka siduu ku salaamaya? Farxad buu ku gelinayaa, culays ku saaran buu kaaga kor qaadayaa, waxyaala aad jeceshahay buu ku siinaya, waxaad ka baqanaysid buu kaaga qabanayaa. Waayo Nebi Maxamed baad xustay, waayo Nebi Maxamed Ilaahay uu jecel yahay, waana khayru khalqullah, isagaa ugu khayr badan wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan subxaanahu watacaala. Ilaah wanaagsane, waana khaatim alambiyaa. Fa Ilahay uu jecel yahay nebiga. Haddii inagu jeclaanana, aydan saliga nebiga faraha badan nebiguna jeclaanaya, inaguna jecelna, jacaylka nebiguna nagu ziyaadaya. Haddii nebiga jacaylkiisa nagu ziyaadana, sunaha nebigana adkaynaynaa iyo cibaadada. Maasha Allah, ilaa nebiga noo soo gudbiya cibaadadani. Ha, allahuma baarik.
Suhure, bal waxaad nooga warrantay fadaaisha adduun iyo aakhiraba laga helayo inuu qofku saliga nebiga badiyo.
Waxa ugu muhiimsanee maanta lagu helay saliga nebiga, waxaa jira laba werwer baa jira adduunka. Adduunka werwer adduunkan maanta aynu joogna werwer buu leeyahay gooni ah. Werwarkaas waxa weeyaan adigoo ka werwara awlaad la'aan, shaqo la'aan, maal la'aan, caafimaad la'aan, guur la'aan, horumar la'aan, tacliin la'aan, yacni adigoo mar walba dareemay inaad meel ka ciilan tahay, saliga nebigu kaaga filan yahay. Warwarka aakhirana waxa weeyaan dunuubtaada, kaanayna saliga nebiga kaaga filan. Saliga nebiga waxa weeyaan siduu nebiga xadiidka Umay bin Kacab inoo sheegay, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuulallah, markaan ducaysanayo salaanta waan kugu soo daraa, saligayga waan kugu soo daraa." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Haddaad ka badsatidna Way ku fiicantay, aday ku wanaagsantay. Kaasuu kuri, yaa rasuul Allah, ka war haddaan rubuc kaa dhiga salligaaga markaan ducaysanayo, inaan ducada rubuc kaa siiya, adigoon adiga ku salaamo? Markaasuu ku yidhi nabigu, haddaad ka sii badsatidna kaaga khayr badan. Kaasuu intuu aaminsan yidhi, haddaba ka war haddaan nus, half dhan aan adiga ku siiyo? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad kasii badsatidna kaaga fiican, adiga kuu fiican tahay. Markuu aamusay buu fikiray, wuxuu yidhi, talo waa maxay sida markasta salaantii nabiga ayuunbaa fiicnaanaysa, ducadii bayda baaba ka horeyse. Suu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ka waran haddaan adigaba ku salaamo oon ducadaba iska daayo, mar meel iska dhigo? Markaasuu nabigu ku yidhi, idan yukfa hamuk wa yuqfaru dambuk. Haddaad saa samaysid, waxaad ka warwarsan tahay waa lagaa kor qaadaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Faxataa salliga nabigu istiqfaar buu yahay. Xataa some of qasaska, subxaan Allah, dadka salliga nebiga badsadaa cibaadadooda xataa iyadoo yar, haddana riyooyinka waxaa lagu arkaa waxyaalo aad farxad dadka u geliya. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Suhure, bal qofku sidee buu ugu saliyi karaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, amba qaabka ugu wanaagsan oo uu nabiga u salaami karaa?
Horta mar walba waxa fiican nebiga carabka lagu hayo oo waqti gooniya loo samaynin, oo nebiga mar walba yani waa ceeb bay noqotay dee in nabigeena calayhi salatu wasalaam nala leeyahay oo nebiga inoo sheegay leeyahay, haddaad soo hadal qaadaan magacaaga xataa lii sheegaya oo nafta liigu soo celinaya, inaynu iska aamusnaanayna ma fiicna. Laakiin saliga ugu fiican salaal ibraahimiya, salaal ibraahimiya oo ah tashahudka ugu dambeeya ee salaada lagaga baxo: allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Taasaa ugu fadli badan, ugu dheer, wayna dheer tahay, dadka badanna ma karaan, laakiin iyadaa ugu fadli badan.
Waxaa jira dad badan oo, Suhure, aan dee saliga nebiga calaa ibraahimiyada weliba ay ku adag tahay inay yidhaahdaan amba ay ku dikriyaan. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd ambad kula talin lahayd?
Salaal ibraahimiya waxay u adag tahay waxa lagu hela cajiiba. Amarba amarku ka qurux badan yahay, uu ka sareeyo, uu ka qaalisan yahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Waxay doontaba ha ahaatee. Salliga salaal ibraahimiya waxa weeyaan salliga jaa-isadaha, yani markaad badisid jaa-isadaad helaysid baa weyn. Ma jirto maanta haddaad imika tiraahdo qofka dahab doonaya uu daalaa siduu kusoo saaro. Fa waa saas oo kale saliga nabigu wuxuu salaal Ibraahim waxay culus tahay, wixii aad ku helaysay baa wax ballaaran ah, waxaad filayn xataa waxaad doonaysa wax kasii sarreeyaad ku helaysaa, subxaan Allah. Fa waxaas ugu dadka ugu adagto aydan dadka waxa waa qofka iyo de carabkiisa. Dad carabkooda Ilaahay baray baa jira, subxaan Allah, oon afkaba ka qaadin oo Ilaahay u sahliyey. Markaa shaydaanku kugu eegayaana markasta dee ma ogola shaydaanku nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam, waayo caafimaadka jidhka xataa ku jira, oo dad baa jira xanuun ruux yaala sida xasadka, isha, sixirka. Waxaan u sheegaa saliga nabiga, weliba salaal ibraahimiya, caafimaad bay Ilaahay kaga siiya dadka.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa madaxweynti.
Suhur, de horta anagu dee reer Qisas Digri baan nahoo, qiimaha iyo weynida iyo qof walba uu garanaya oo waadna bartay. Bal anagii daawadayaasha waxaad nooga sheekaysaa qisooyinka kala duwan ay dadka kugu soo celiyaan marka ay carabkooga bareen saliga nebiga ayna ku dikriyeen.
In badan horta, in badan waxaan kasoo sheekay qisas fara badan oo hablaha ku saabsan, laakiin qisada waxaan ka sheekeynaya maanta inamada ku saabsan.
Maadaama dee dumarka badankooga la garanayo.
Haa, ay ogyihiin oo dee tii guurka boqolaal baa ku helay, kumaan kun baa ku helay guur, kumaan kun baa awlaadii ku helay, kumaan kun baa shaqadii ku helay, kumaan kun baa maal ku helay oo hablooda ku goranaya anigu alxamdulilah, ama maalkaasi ha badnaado ama ha yaraaday, dee wixii iyadu ay doonaysa ku filaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala.
Nololeed.